In qofkuu lixaadkiisa waayo kama dhigaysa naafe, balse inuu kaalintiisa bulsho iyo nololeed gaari waayo ayaa ah naafanimada dhabta ah. Kani waa laba xidigle ka tirsan laanta socdaalkii jinsiyadaha ee Somaliland. Waa 31 jir cilmiga maamulka ka bartay Jaamacadda Hargeysa oo 4tii sane u dambeeyey ka howlgelayay laanta socdaalka. Samatar Cabdi Jaamac yaraantiisii ayaa uu waayey lixaadka socodka kadib markii uu ku dhacay xanuunka dabaysha ka hortagga laga samayn karo, laakiin nasiib darro ubad badnina u lug beelaan. Inkasta oo dadka naafada ah ee Somaliland inta badan tirsadaan takoor ay ka mid tahay adeegyada bulsho, kaabayaasha nolosha iyo nidaamka shaqaalanimo oo aan caawinaynin, haddana nasiib wanaag Samatar waxa uu isagu fursad u helay inuu kaalintiisa ka qaato adeega qaranka iyo bulshada lana soo baxo noloshiisa.
Magacayga waa Samatar Cabdi Jaamac. Waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1989-kii. Intaa kadib Muqdisho waan kasoo guurnay, Hargeysaan usoo guurnay. Intii ka dambeysay o dhan Hargeysaan deganeyn. Waxbarashadeydii dugsi hoose ilaa dugsi sare waxaan kusoo qaatay isla Hargeysaan ku qaatay. Jaamacadda, waxbarashadii jaamacadeedna isla Hargeysaan kusoo qaatay, iyadana digrigii koowaad Hargeysaan ka dhamaystay. Yiraahdo sideed naafo ku noqotay, waxay noqonaysaa jawaabteedu waxay noqonaysaa inaan iraahdo anigoo yar ayay dabayshan la yiraahdo polio i asiibtay, isla markaana waan ku weynaaday, waan ku caqliyeystay, alxamdulilah. Dee maanta wakaa ninkaa talinaya ee isku ismaamulaya ee maaragta wax walba qabsan kara ayaan ahay. Marka alxamdulilah, dee waxaa la yidhi lama doorto inaad adigu naafo noqoto. Maanta kursigaan ku fadhiyo anuman dooranin, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ii dooray.
Samatar oo aan howl maalmeedkiisa u kuurgallay waxaa ka muuqatay sida ugu faraxsan yahay horumarka uu nolosha ka samaynayo. Waa tallaabooyin cibre iyo cashar u noqon kara guud ahaan dadka la duruufta ah ee laga yaabo in hagardaamada nololeed ee ay la kulmaan ay niyad jabiso ama ugu yaraan gaabis ka dhigto horumarkii ay samayn lahaayeen. Waana arrin rumaynaysa halku dhigga ah naafanimadu ma aha dhammaadka nolosha.
Ma oran karo wax caqabada iga hor timid intii aan halkan hawshan ku jiray. Aniga waxaaba oran karaa way ii fududaatay, si fudud, si wanaagsan bay iigu dhameeyeen qoladii igu tiri waa ku qaadanaynaa, xaggaasaan shaqan kugu geynaynaa. Si fudud bay igu aan ku galay, isla markaana 5taas sanadood gudahood ayaan maaragtay labadaa xidigood aan ku helay. Alxamdulilah, waana ku faraxsanahay inaan darajo caynkaasa aan gaaro aniga oo laxaadkaygu kala dhiman yahay, inkastoon dee la oran karin maaragtay laxaad ahaan waan kala dhiman, laakiin maaragtay maskax ahaan iyo maaragtay iyo awood ahaanba waxa weeye waan wax walba waan qabsan karaa, waanan hawshii wax walba maaragtay la ii diro insha Allah waan kasoo bixi karaa.
Deegaanka shaqe iyo howlaha uu ka qabtay adeega bulshada Samatar guul shaqada ah oo keliya uma ay horseedin, balse sida oo kale waxay dhistay niyadda uu u hayo sii wadista shaqadan iyo in uu darajada u saraysa ka gaadho. Waxa aanu bulshada la duruufta ah ku waaniyey in aanay ka niyad jabin lixaadka ay waayeen, islamarkaana waajahan xaqiiqada ah in aanay jirin awood celin karta aqoonta iyo waxbarashada qofka, sidaa awgeedna ay xoogga saaraan in ay wax bartaan.
Waxa un aan ku dhiirigelinayaa inay dadka naafada iyagu isa soo saaraan oy horumar kan maanta ay joogaan ka ballaaran ay sameeyaan. Aniga waxaan rajeynayaa aniga oo kursigaa ku fadhiya inaan gaaro darajada taliyanimo ee halka taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada immigrationka. Taasaan hiigsanaya aniga, insha Allah. Mar qurana marun way ii rumoobi doontaa rajadaas aan qabo.
Tani waxay caddayn u tahay in aanay naafanimadu ahayn dhammaadka nolosha, balse looga baahan yahay qofka naafada ah in uu la yimaado dadaal iyo dhiiranaan sidii uu u rumayn lahaa himilooyinka uu nolosha ka leeyahay. Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasrashka, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.